Maanta waxaan aad uga xunnahay baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad inuu kooram la'aan u baaqada. Xildhibaanada saaxiibadeena ah kooramka inay soo xaadiraan oo waajibaadkooda ay gutaan waa qayb ka mid ah shaqada waaye. Marka koowaad, warbaahinta Soomaaliyeed waan bogaadinaynaa, maxaa la lahay, shaqada qaranka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan oo xaqiiqda mar walba ay u gudbiyaan. Marka labaad, maanta waxaan aad uga xunnahay baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad inuu kooram la'aan u baaqada. Xildhibaanada saaxiibadeena ah kooramka inay soo xaadiraan oo waajibaadkooda ay gutaan waa qayb ka mid ah shaqada waaye. Marka mas'uuliyaddana saaran ayay kow ka tahay dhammaan xildhibaanada. Sida guddoomiyaha baarlamaanku ku baaqay, waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada jooga oo saaxiibadeena ah in kulamada ay wakhtigooda ku soo xaadiraan si shacabka Soomaaliyeed looga shaqeeyo, looga adeego, khidmada Soomaaliyeed meel walba ay u gaarta. Waxaan rabnaa kalfadhigan hadda noo furmay howlo badan iyo waajibaad badan iyo mas'uuliyaad badan ayaana hor yaalla. Marka haddaan la imaanin oo kooramka aan la helinna, mas'uuliyaadkaas, maxaa la lahay, sidii la rabo ma u qabsoomi karaan. Sidaas daraaddeeda xildhibaanada kolleegeena oo asxaabteena ah waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan, waqtigana la ilaaliyaan haddii Ilaahay idma. Waxaan rabnaa in dalka iyo dadka iyo diinta aan u wada shaqayno. Saas daraaddeed waxaan ugu faa'iidaysanaa, maxaa la lahay, kulankan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobollada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan nabadda, amniga ay ka shaqeeyaan, ay iswalaashadaan dagaalada, maxaa la lahay, beeleedyada ee soo cusboonaanaya oo laga yaabo inay hurinayaan khawaarijta iyo cadowga Soomaaliyeed ay hurinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa in si degdeg ah loo joojiyo, maxaa la lahay, dhiiga qubanaya ee Soomaaliyeed oo meel walba ka qubanayo oo gobollada Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer aan ku leenahay in si degdeg loo joojiyo, walaalnimada iyo, maxaa la lahay, midnimada la adkeeya. Soomaaliya dagaal way ka soo daashay. Xilli hadda dagaal, maxaa la lahay, loo hamuun qabo ma aha. Dagaal faa'iidadiis waan soo aragnay 30kii sano. Inta Soomaaliyeed ee ku dhimatay milyan waa ku dhow yihiin haddaysan ka badnayn. Sidaas daraaddeeda shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan gobollada, maxaa la lahay, waxaan leenahay dagaaladaas si dhaqsi ah loo joojiyo. Qofkii dagaal rabo, waddanka waxaa ka socda jihaad, khawaarijta ayaa lala dagaalamooyaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in khawaarijta loo midoobo. Dagaalka socda ee waddanka ha ahaada keliya kan khawaarijta, laakiin dagaalada sokeeye oo xitaa khawaarijta ay qayb ka hurinooyin, waxaan, maxaan lahay, cod dheer aan ugu baaqayna, anoo ku hadlaaya magaca xukuumadda iyo magaca, maxaan lahay, baarlamaanka Soomaaliyeed, in si degdeg ah loo joojiyo ayaan rajaynaynaa. Waan, maxaan lahay, ku kalsoonahay inuu joogsan doona. Xukuumad iyo, maxaan lahay, xildhibaanada anagoo ana kaalintan waa ka qaadan doonaa sidii dagaaladaas loo joojin lahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaan danta guud, ha u midoobaan horumarka iyo wanaagga iyo inaan ka shaqayno danta dalka iyo dadka iyo diinta, insha Allah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.